Magaalada Mandheera ayaan hadda gaarnay. Meeshaan xaafaddan waxaa la yidhaahaa Corner B. Waddada waa laami, waa loo jeedaa. Geedo cusub baa hadda lagu abuuray oo tillaal ah. Magaaladan magaalo shidan, dadka jooga dad fiican baa degan. Waa gobolka Garaha caasimadiisa, waxaa la yidhaahaa Mandheera, Mandheera County. Waxaa hoos imaada almost 50 ilaa iyo 45 magaalo. Caasimadda laakiin waa Mandheera. Hadda annaga Mandheera ku sugannahay. Tani waa basaska meelaha ka shaqeeyo magaalada, basaskeeda waaye. Ilaa iyo bas ilaa iyo inta ilaa iyo magaalada waxaa waaye 15 shilin miya mise 20, 30 shilin baa lagu soo raacaa. Go and back waa 60. Magaalada marka waa 10 kilomitir ayada straight. Ayada dhan waa adiga waa 50 to 60 kilometer oo round ah. Tugtug baa ka shaqayso. Saa u jeedaan, magaalada waa wada laami, xaafadaha ilaa iyo Moi Girls Secondary school waaye meeshaan.
Moi Girls. Secondary School.
Gabdhaha besaa dhigto. Intuu la eg yahay ilaa iyo xagga, ilaa iyo xagga waxaa waaye gabdho besaa dhigto. Dhismo badan baa ka socoto hadda. Halkan dabaqyaa laga dhisayaa. Garage-kii waaye kan meeshaan, petrol stationkii waaye. Nalalkan aa ujeedaan habeenkii oo wada ifaayaan waa idin tusi doona caawa haddii laa yidhaaho. Street light baa lahaa, habeenkii waa wada nal, saa ula socotaan. Hadda mar dhow waxaan maraynaa buundada ugu weyn magaalada oo hadda la dhisay. Waxaan sii maraynaa isbitaalka ugu weyn, maqaayadaha ugu waaweyn, meelaha dalxiiska loo tago. Meelo badan baan tusaynaa haddii laa yidhaaho. Marka daawasho wacan, hanugu daalina. Anaaba ogba waa daali doontaane, laakiin meelo khatara oo aad la yaabi doontaan baan tusoonaa.
College. College.
Collegekan meeshaan waa collegeka oo dhakhtarka ee lagu barto dhakhaatiirta ay tababar MTC baa lahaa oo meesha
Meesha Moi Stadium.
Meeshaana waa Moi Stadium, waa meesha lagu qudbeeyo markii madaxda isugu imaado, shirarka lagu qabto. Meeshaan dheer a ujeedaan, biyaheeda ujeedaan, wax walbay leedahay. TV live aa laga soo duubaa. Kani waa gas stationkii magaalada. Innaba caadi maaha, magaalo shidan waaye. Nolosheedana aad bay raqiis u tahay. Gabdhaha meeshaan ninkii joogo saddex ilaa iyo afar uu guursan karaa. Marka maasha Allah.
Yes, it.
Wax dhib badan ma jiro, magaalada saasay u shidan tahay.
Wala buundadii adduunka.
Maasha Allah. Kani hadda waa basaskii yaraa ee magaalada ka shaqeynayay. Waxaa dhan waa wada tagsiilayaal. Waa ujeedaa gaari dameerkaas u raran yahay, alaab aroos buu wadaa. Mar dhow reer baa isku mataqaanaa ku nimcaysan doono. Meeshaan waa Mandheera Seaport oo qaraami ah. Dadka intay aad ba u yaqaan, dadka reer Mandheera waa yaqaanaan. Waatan buundadii adiin sheegayaan, haddaan gelaynaa. Buundadii baan hadda fuulaynaa.
Mandera University.
Tanna waa Mandheera University oo ujeedaan intay la eg tahay. Daawasho wacan. Hadda buundadii aan maraynaa, buundada sidaa loo habeeyey, gas stationkaas.
Gaariga ka qorona.
Ya, maasha Allah. Buundadan buundada ugu weyneed waaye. Bridgeka Mandheera mara haddaa maqashaan, Mandheera bridgeka maro waa kan. All the way guryaha dabaqaana ugu gaaban, dabaqyo dhaadheer baa jiro. Kuwo waxaa jira markaa fiirinaysa aad inta lablabootid aad ba tegaysid, daraandar kugu dhacayo. Kana waxaa la yidhaahaa gaada, gaari iyo dameer isku xiran. Xaafadan hadda magaaladii aan soo gelin rabnaa, suuqii Ramo, boostaajada Ramo. Ninkan baangad ma wataa mise toorey? Waa fuundi waa malaynaya ninkan. Waa kuwan gawaaridii biyaha. Maasha Allah, nala socda. Suuqii baan hadda soo gallay. Ninka ka soo warramaya Mandheera waa nin la yidhaaho Aadan Xasan, naanaysta walaalkiisa ku socda oo la yidhaaho Mister, ma dhaheeno magaciisa. Waa kan magaaladii dhexdeediyaa imaanay, maasha Allah. Sidaa darteeda Mandheera waxay ka weyn tahay Xamar iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo Hargeysay ka weyn tahay. Runtii waa meesha waa birtii Isha satellite-ka gas station waaye meeshan.
Quruxdeeda lama soo koobi karo.
Kulley haddaan idhaaho kasoo warramaya, waxay u qaadanaysaa bil iyo bar, bal laakiin magaalada quruxdeedii iyo wanaaggeeda.
Waxaan ku qiyaasay qaansan roobaad.
Marka ila socda, ha iga harina. Gawaaridan ku alaabaha keeno ee ka shaqeeya gobollada ilaa iyo Nairobi. Tani waa suuqii weynaa, sorry, suuqii weynaa dhinacan. Suuqa sarifka iyo waxaa waaye meeshaan dollar haddaad la imaatid, ayadoo lacag Kenyaana iyo ayadoo lacag Itoobiyana, wax walbaa lagaaga sarfayaa.
Backpass.
Backpass laa meeshaan. Hadda waxaan u soconnaa nin libaax ah oo Cabdullaahi Mallow la yidhaaho. Suuqu weli waaye, caasimaddii weli ma gaarin magaalada.
Duqa magaalada socdaa.
Nala socda. Meesha waa meesha Cabdiqafaar hoteelkii buu joogaa.
Abaa gurigiisa halkan.
Marka magaalada meel walbo aad martid aad bay u shidan tahay. Inta kalena waa kusoo daraynaa, nala socda, hanaga harina.